Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta qisooyinkii weji waanu bedelaynaa, rugcadaagu wax dhinaca kale, bal hadda dhinacana saar ayaanu jecelnahay. Waxaanu jecelnahay dhalinyaro badan inaanu waayihii waaye xasuusino iyo dhaqankii iyo siday isku bedeleen. Bal Maxamed waxaan jecelahay inuu maanta ka sheekeeyo gaadiidkii ugu horreeyey ee uu isagu u xasuusto iyo gaadiidkaasi wuxuu ahaa, siduu isku bedelay iyo bal hadda qiimaha uu waagaa lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaamaha adduunku way isdaba socdaan, ilbaxnimada, horumarka iyo taariikhdana waa mid isdaba joog ah. Wax walibana halkay maanta joogaan, dhallinyaroy, intaan nooshiin ba arkaysaan iyagoo hore uga sii maray, wax badanoo arki jirteenna lama waayey. Da'dayda aniga iyo intii iga sii weynba, iyagu weliba waxay cajaladii horumarka oo degdega ayay soo qaateen. Haddaan su'aal idin weydiiyey hadda intiina ay daawanaysa, ma codkaygu soo gaadhay ma muuqaalkaygu, khaas ahaanna weliba reer Somaliland, waxaa laga yaabaa in badanoo ka midi inay u baahato macnaheeda. Bal waan idinkaga tegayaa su'aasha iyada, mar kale ka jawaabi doonaaye. Waxa weeyaan, waxaa lagu soo qori doonaa commentka haddaa garataan ereyga cajiinle liyo cajiinle. Bal cajiinle macnaheeda xagga hoose noogu qora. Aanse u gala taariikhda hadda waan dabada idinka gala. Waxaan anigu maanta gaar ahaan ka hadlayaa gaadiidka. Maanta caasimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gaadiidka maraya meelaha qaar wuu ka tiro badan yahay dadka halkaa maraya, amaba jiraan wax lugaynayaaba. Magacyada ay leeyihiinna ciidda ka badan, hauba bato gaariga loo yaqaano tukaanka. Kumanaan nooc baa maraya, noocii u dambeeyey ilaa kuwii u horreeyey oo adduunka o dhan ka soo galay oo nooc walba leh. Haddaan soo koobo kontomeeyadii dalkeenna iyo markaan garaadsaday anugu ee aan iskuulka gelayay, taariikhdaa gaadiidkii socday waxay ahaayeen dhowr noocba oo la garanayo. Qaar waxay ka soo hadheen dagaalkii labada adduunka, baabuurtuu isticmaali jiray Ingiriisku iyo kooxihii la jiray, oo waxay u badneen waa gaadiidka waaweyne, laba baabuuroo la odhan jiray Ford iyo V6. Maanta waxa laga yaaba inaan midkeena galan. Waxaa kaloo weheliye baabuur kale, waa inta shicibku wataan, oo isna la odhan jiray Showerline, oo laakiin asal ahaan loo yaqaano Chevrolet. Saddexdaa baabuur ayaa horta gaadiidka waaweyn u badnaa. Waxaanay ahaayeen baabuur waxay qaadaanba iska soo kooban yahay, waa baabuurta xamuulka oo ka u weyn uu yahay 5 tan. Ka u weyni waa 5 tan. Baabuurta maanta socotaana qaar baa 40 ah. Shankaa tan baa ahaa baabuurku, kuwa kale waxaa baa 3 tan, 4 tan waxaasay ahayd. Baabuurtaasi shicibku wateen waxay ahayd baabuur waaweyn oo gabowday oo Ford V6 oo macnaheedu lix piston iyo weliba kaa Chevroletka liyo oo Chevroletka. Waxaa dowladdu waa Ingiriiska iyadu ay wadatay baabuuro kale oo maanta dalkeennan aan de kor socon, ama hadday socdaanna fara ku tirsan. Waxa u badnaa baabuurkay wateen Bedford baabuur la odhan jiray, sababta Bedford bay odhan jirtay ayaa u badnaa, isagoo 3 tan ahaa oo debaarmanadu ay lahaayeen oo wax lagu qaadi jiray. Waxaa iyana socon jiray baabuuro kale oo kuwa garab socda oo baabuuro yar u badnaa oo Morris la odhan jiray. Maanta wax ka socdaa ma jiraan, Morris baa la odhan jiray. Waxaa iyana socday baabuuro aan ka fogeyn oo la odhan jiray Ford oo yaryar oo caasha indhaweyn iyo odhan jireen oo ay wateen. Baabuurtaasoo dhammi waxay ahaayeen baabuuro itaal yar oo aan tan badan lahayn. Ma kula tahay baabuurtaasi in lagu istaari jiray? Ayaan kuu sheegayaa.
Handar.
Qalab la handar oo maanta intiina badan aayada maqalba oo baabuurka u saaraan jiray ya.
Marka Maxamed, Handarku muxuu ahaa?
Handarku waxaa bir xaggaa hore laga soo geliya baabuurka oo meel loo sameeyo laba ilig leh gala, oo dabeedna marka uu baabuurka kici waayo lagu istaari jiray. Rag xooga ayaana istaari jiray oo keerisbaya baabuurtaa ama dowladdu ha lahaato ama shicibku ha lahaadee wax lagu qaado. Waxaa ka shaqayn jiray saddex nin oo aanu kala haray, waa diraawal, keerisbay iyo saqeeye, oo mid walba uu leeyahay hawshiisa. Darajada ninkaa dareewalka uu leeyahay maalintaa markaan eego, Waxay ahayd darajo miisaan weyn leh. Marka la yidhahdo ninkaasi waa daraawal, waxay ahayd darajo aad u sarraysa ayay ahayd. Waxaad ku garanaysaa makhaayadaha markay soo fadhiistaan ee ay tishibada marayaan, cuntada waxaa loo jeeda qada daraawalkeen. Daraawalka qadadiisu ka gaar bay qadada dadka shicibkaa saaran. Dadkuna baabuurtaasi wada raaci jiray. Tagaasida hadda private-ka ee la fuulo iyaga ee dalka ka socday hal nooc bay wada ahaayeen. Berigaa markaa Ingiriisku joogay waxaa jiray Vauxhall, Vauxhall baa la odhan jiray ama Vauxhall oo Ingiriiska lagu samayn jiray.
Wada kaa dhex gale, baabuurtaasi imise geer bay lahaayeen iyo speedkooda?
Waan kuu soo wadaa. Waxa weeye baabuurtaasi Vauxhall baa la odhan jiray. Idilkoodba mid yar iyo mid weynba horta maalin walbay wada ahaayeen oo baabuur geer iyo kaleesna bay ahaayeen. Baabuurtii u horreysay dalka aniga iga horreysay ee soo gaadhay waxaa la odhan jiray Abu Arbaca, afar kaleesh. Marka geer laga bedelayo afar kaleesh baa la qaban jiray, afar jeer baa kaleeshka la qaban jiray. Anigu waxaan soo gaadhay kuwan double-ka ah ee labada jeer kaleeshka la qabanayo. Geerkana waxaan kuu sheegay waxay ahaayeen oo u badnaayeen afar geer, one, two, three, four bay ahaayeen. Baabuur five lane mama jirinba. Tagaasida yiilay dalkeenna ee ka socon jiray Hargeysa markaynu gobonimada qaadanaynay afar taksi baabay ahaayeen.
Oo caanoo la yaqaano.
Afar taxi waxaan la dhigi jiray halkan Khayriyada horteeda, baankii loo jeeda Grindlays Bank oo haddaba aynu weli dhismihiisa inoogu yaallo ayay hor ooli jireen. Dareewaladii wadi jiray afartaa taxi, ninkii u dambeeyey, Ilaahay naxariistana ha waraabiye, ka waraabiye, baa dhowr sanood ka hor buu dhintay. Waxaa la odhan jiray Finaalo.
Finaalo.
Nin baa reer Geyso caana. Waxay ahayd afartaa taxiba ayaa yiilay halkaa.
Basas ma jirin?
Waan kuu soo wadaa. Bas mid qulaa baynu lahayn 60-kii.
Ilaa 60-kii?
60-kii baan ku idhi, kahor mabaynaan lahayn. Waxaa jiray baabuur kuwa Austinka, Austinka intaana soo bixin, kuwa Fordka iyo V6-ka oo jinga dusha laga saaray. Halka dhigaha jinga inta la saaro ayaa looxyo la dhigi jiray, kuwaasaa la fuuli jiro, bas la odhan jiray. Laakiin bas proper oo kan maanta u eg Kan maanta aynu fuushanay fuulna 60-kii baa noogu horreeyey.
oo loogu talagalay.
Nin reer Burcaana keenay, Axmed Cimraan la odhan jiray, Ilaahay naxariistina ka waray, marna xildhibaan noqday, ayaa keenay markii doorashadii. Oo baskaasi Austin buu ahaa. Waxaanu ka soo bixi jiray Burco, wuxuu soo mari jiray Berbera, Hargeysana wuu iman jiray. Ninka baskaa fuulaa wuxuu la mid ahaa nin Boeing soo raacay. Intaan daba yaacno ayaanu taaban jiray. Maanta baskii baan soo taabtay, iid bay ahaan jirtay. Maantana bas meel laga maro ma leh. Markaynu gobonimada qaadanaynay, ninkii garanaya wuu garanaya, waxaa loo bixiyey baska 1960 bas baa loo bixiyey. Sababta loogu bixiyena waxay ahayd markii laga yimi garoonka Boologa ee salaanta lagu bixinayay subaxnimada 26-ka Juun, baska waxaa saaraa kooxdii Waaberi markii dambe la baxday oo la oran jiray Radio Hargeysa Music Band, oo kooxdii Radio Hargeysa ahayd ee fanaaniinta ahayd ee walaala Hargeysa ayaa saarayd oo ka dul heesaysay oo magaalada ku maraysay. Baskaa qura ayaa jiray markaa. Baabuurta private-ka ah ee dadku watay iyagu ragga lihi kow, laba, saddex baabay ahaayeenba, marka laga reebo shaqaalaha dowladda iyo Ingiriiska. Waayo niman C5 layaho oo hadda u dhigma habka maaragtay agaasimayaasha iyo agaasimayaasha guud oo ugu mushahar badnaa ayaa waxay wadan jireen baabuurro laaroobar la'ah oo loo jeeda Series 1 oo pickup ah ayay wadan jireen.
Sol marka waa kee kala go'an?
Waxay ka qaadan jireen kambani layaho Qaxwaji ayaa keeni jiray, oo marka uu gaaro C5 ninka uu ka amaahdo bishiiba lacag laga jaro. Gaadiidka kale badnaa ee hadda waddankeena ka baxay wuxuu ahaa baaskiilka, bicycle-ka. Isagu inay daanweynu ahaa oo ninka baaskiil wataa waxaa halkan baabuurta ka wadan hadda makhaayaddu soo dhigan jiro, waa ninkaa baaskiilka wata. Weliba nooca u weyn, cagaweyn baa la odhan jiray. Ninka cagaweyn wataan ragga waa kasii xag jiray. Maanta waxaan leenahay gaadiidku halkaasuu maraya, uu taagan yahay. Waxaa jira iyana gaadhi taariikhku lahaa dalkeenna. Gaadhiga waxaa halkan la keenay 1953 ayaa la keenay. Waa gaadhi loo keenay boqoradii beriga Ingiriiska oo la filayay inay halkan timaado, laakiin may iman oo waxay ka noqotay Nairobi oo aabbaheed baa dhintay, ayaa loo keenay inay dalka ku marto. Baabuur wuxuu ahaa hamala oo loogu talagalay dee inay dalka ku marto. Markaa wuxuu yeelay ilaa 53gii ilaa 60-kii. 60-kii halkanaa laga qaaday. Waa baabuurkii markaan isku darsanay Soomaaliya ay kaxaysatay qolada Soomaaliya. Aadan Cad baa ku sawiran, Cabdirashiid baa ku sawiran, Ali Xamiya, ilaa Maxamed Siyaad Barre ayaa raaci jiray. Markii dambe wuxuu fadhiistay 1974kii markii uu yimi Xayle Salaase, markuu yimi Xamar.
Waa baabuurkii lagu soo dhaweeyey, wuxuu la fadhiistay nambar 4 oo ku xumaadoo laga jeeday. Baabuurkaasina baabuur qaaliyu ahaa, halkanaa laga qaado, lixdanka halkaa la geeyey. Kii lagu saaray isaga ee qaaday waxaa la odhan jiray Leyland, oo baabuur Ingiriisku sameeyu ahaa isna oo qaaliya.
Oo dheer.
Leyland baabuur wuxuu xamaala waayo, baabuurka itaal weyn buu ahaa. Baabuurada halka markaa yilay waxaa laga yaabaa inuu ilaa 8 tan ahaa. Baabuurkaasi maalin kasta wuxuu samayn jiray, ama maalin dhaaf wuxuu ka bixi jiray Berbera, wuxuu qaadi jiray wixii stationary ah iyo boostada oo uu geeyo oo uu qaybanayo Hargeysa, Berbera, Boorame, ilaa intaas soo maro. Waa baabuurka u dheereeyuu ahaan jiray magaalada waddanka markaa, oo line lineka dee rough roadka ayuu xoog u marayay isagu uu ku dheerin jiray. Marka waxaan jiray line linekii baan soo raacay. Laakiin waa company sameeya hadda baabuurta waa Ingiriis oo Leyland baa la yidhaha, mala Kenya iyo ab laga helaya haddii la maanta waxba kama yaalin dalkeenna, laakiin caalamka kale baabuurta waa taariikh, waa la hayaa. Qofkuna baabuurba baabuur ka da'weynaa wuu ka qaalisan yahay. Ragga magaca kula baxay baabuurtaas wax ku samayn jiray waxay ahayn rag spare part badan ma jirin, qalab badan iyo geersi badan ma jirin, gacantoodii kaga shaqayn jireen oo ku hagaajin jireen. Allah yarxam iyo makaanigiintii u horreysay markaan ka soo baxa dalkeenna waxaa ka mid ahaa Aw Cali, oo loo qabay markaa inuu u kitaab furo baabuurta, laakiin dadkii wax ku bartayna ay badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Bixi Shuuriye, Allah yarxam, oo isaguna dibadda ku soo bartay physical engineering, oo isna geersidii horreeye furay. Marka waxaan leeyahay qoorta baabuurta ha la hayo iyo taariikhdeeda. Intaan hadda idiin sheegeen waa intaa, halkaana waan idinka sii wadi doonaa. Ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna, idinkuna gacmihiinnu ha shaqeeyeen.